Maanta waxaa idiin soo gudbinaya, walaalayaal, hal suurad oo haddii aad akhrisato salaada cishe ka bacdi oo markii waagu uu baryana gargaar Ilaahay kuu imaanayo. Haddii hanti ay ahayd, hanti aad helaysid oo meelaan wax ka filaynin ayaa lagaa soo wacayaa ama wax kaa soo gaarayaan ama meel wax ka sugaysay ha ahaadano. Haddii shaqo ay ahayd, shaqo ayaad helaysaa. Haddii guur uu ahaa, guur ayaad helaysaa, amaba haddii owlaad aad rabtay, owlaad ayaad helaysaa. Bes waxay kaaga xiran tahay inaad habeenkii aad akhrisato intaadan seexanin salaada cishe ka bacdi, waaga markuu baryana aad ceedda intaysan dhicin in muraadkii aad heshid, in shaa Allah, biidni Illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteenna. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu وإليك النشور. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، maanta waxaan idin hayaa video aad iyo aad muhiim u ah. Videogan maanta waxaa weeyaan hal suurad oo haddii aad akhrisato salaada cishe ka bacdi oo markii waagu uu baryana gargaar Ilaahay kuu imaanayo. Haddii hanti ay ahayd, hanti aad helaysid oo meelaan wax ka filaynin ayaa lagaa soo wacayaa ama wax kaa soo gaarayaan ama meel wax ka sugaysay ha ahaadano. Haddii shaqo ay ahayd, shaqo ayaad helaysaa. Haddii guur uu ahaa, guur ayaad helaysaa, amaba haddii owlaad aad rabtay, owlaad ayaad helaysaa. Bes waxay kaaga xiran tahay inaad habeenkii aad akhrisato intaadan seexanin salaada cishe ka bacdi, waaga markuu baryana aad ceedda intaysan dhicin in muraadkii aad heshid, in shaa Allah, biidni Illaahi alkariim. Waana mujarabaat, waana la ogaaday. Qiso qabsatay nin faalalow ah, qof u tegey iyo qof suuraddan akhristay, wixii ay kala noqdeen ilaa iyo hadda say kala yihiin ayaan idin soo gudbin doonaa, in shaa Allah, biidni Illaahi alkariim. Videoga dhammaadkiisa ayaan idin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na noo saar oo nagu soo biir, dhiirigelin weyn bay inoo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha badan ee aan soo gelinayno, in shaa Allah. Axibatii fillaah, videoga ayaan si toosa aan u gudagalayaa. Waxa weeyaan marka hore, haddii adiga guur aad rabtid amaba awlaad aad rabtid, waxaad ka hormarinaysaa suuradda Yaa Wahaab 99 jeer. Yaa Wahaab magac kale ma aha, 99-ka magac Eebbe magac ka mid ah weeyaan. Waa haddii aad rabto in Ilaahay uu ku hibeeyo gabar ahludiin ah, waa haddii aad rabto inuu Ilaahay ku hibeeyo wiil ahludiin ah, waxaad ku baryaysaa Yaa Wahaab, Yaa Wahaab 99 jeer. Markaad dhahdo, markaad salaadda cishaa aad tukato adigoo ku fadhiya salligii, waxaad akhrinaysaa Idaa Waqacat Alwaaqica 3 joor, Suuratulwaaqica 3 joor ayaad akhrinaysaa, in shaa Allah, biidni Illaahi alkariim. Waaga markuu baryo, kuma dhahayo isla markii ayaad guur helaysaa, kuma dhahayo, balse haddii qof aydan iska saynin, qof ayaad isbaranaysaan. Haddii qof aad iska sayseen oo isla socoteen, qofkii oo yacni rajo aadan ka lahaynoo daalay oo ma garanaysaaye aad ka daashayaan rabaa, aad ka niyad jabtay oo soo soconinbo, wuu kuu soo degdegayaa.
Oo afaarihii guurka ayuu kaagala hadlayaa. Haddaba haddii shaqo aad u baahan tahay, u imow. Shaqadaada ayaa shaqo yar ah, incomekaaga iyo outcomekaaga waa kala yahay. Waxa ku soo galaya ayaa yar, waxa kaa baxaya way badan yihiin. Shaqo taas ka sii ballaaran ayaad rabtaa. Waxaad samaynaysaa, amaba shaqo la'aan ayaa tahay, shaqo ayaad rabtaa inaad adiga aad hesho. Waxaad dhahaysaa 99 jeer yaa Fataax, yaa Fataax, yaa Fataax ayaad leedahay. Markaad 99 jeer yaa Fataax aad dhahdo, kabacdi Suuratulwaaqica saddex jeer ayaad akhrinaysaa. Meel mar hore shaqo kaaga dalbaneed ayaa lagaaga soo wacayaa, amaba shaqadii shaqo ka wanaagsaneed ayaa magaranaysaa aa heli doontaa in sha Allah biidni illaahi alkariim, marka waagu uu baryo intay cadceed aysan dhicin. Haddaba waxaad u imaadaa, hanti ayaad rabtaa, dhaqaale ayaad rabtaa, meel aad ka keento ayaad la-eed, meel kasta waad gashay, ganacsi ayaad magaranaysaa furatay, meel kasta waad ku fashilantay. Haddaba waxaad rabtaa in Ilaahay hanti uu ku siiyo meel aadan wax ka filaynin iyo meel aad wax ka filaysidba uu kaa siiyo, uu kaa arsaaqo ayaad rabtaa, soo ma? Markaas salaada cisho tukata kabacdi, adigoo saligaaga ku fadhiya, haddii nin adiga aad tahay masaajidkaad ku samaynaysaa, haddii gabar adiga aad tahay gurigaadaad ku samaynaysaa. Waxaad akhrinaysaa yaa Razaaq, yaa Razaaq ayaad 99 jeer ka hormarinaysaa intaadan akhrinin Suuratulwaaqica saddex jeer. Intaadan akhrinin waxaad ka hormarinaysaa yaa Razaaq. Haddaba saddexda aan kuu sheegayo waa saddexda magac ee Allah. Yaa Wahaab magacyada Alle ayuu ka mid yahay, yaa Fataax magacyada Alle ayuu ka mid yahay, yaa Razaaq magacyada Alle ayuu ka mid yahay. 99 jeer markaad ka akhriso, qofba meeshuu ka ooman yahay isaga ayaa yaqaano. Haddii guuri awlaad aad rabto, yaa Wahaab. Haddii shaqo iyo magaranaysaa aad rabto, yaa Fataax. Haddii aad hanti ama dhaqaale aad rabtidna, yaa Razaaq. Waad fahantaa u malaynaya. Markaas kabacdi waxaad ku celcelinaysaa idaa waqacat alwaaqica, saddex jir ayaad ku celcelinaysaa. Markii waagu uu beriyo, intaysan cadceedda dhicin, calaamado amaba astaamo amaba ishaaro ayaad dareemaysaa oo ah in ay ku hergashay. Yacni haddii shaqo la'aan aad ahayd, ishaaro oo shaqada ku saabsan ayaad helaysaa. Haddii awlaad la'aan aad ahayd amaba xaas guur la'aan aad ahayd, ishaaro guurka ku saabsan ayaad helaysaa. Haddii dhaqaalo la'aan aad ahayd, ishaaro oo dhaqaalaha ku saabsan ayaad helaysaa. Haddaba qisada ayaan idiin soo gudbinaya oo qiso dhab ah dhacday weeyaan oo ilaa haddaba socoto. Nin biyoole ah ayaa wiil naafo ah, dadkiisa dibadda ay jiraan laakiin ay dayaceen oo ay war iyo wacal uusan ka haynin, lambarkii uu ka haystayna ay wax u soo tuurtuuri jireenna ka beddeshay, ayaa wuxuu u sheegay haddii adiga u baahan tahay dadkaada inay ku soo xiriiriyaan, nin ayaa jiro faalalow ah, wuxuu kuu fiirinayaa muddo kabacdi waa lagula soo hadlayaa, isbuuc kabacdi amaba maalimo kabacdi waa lagula soo hadlayaa ayuu dhahay. Wiilkii naafo waaye, dan ayaa hayso, ma shaqaysan karo. Danta ayaa ku kaliftay in ninkii faallowga ahay uu u tago.